بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عدي رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض فقال: إذا أصبت بحده فكل، وإذا أصبت بعرضه فقتل فإنه وقيد فلا تأكل. رواه البخاري. Waxaanu insha Allahu tacaala kusoo jirnay kitaab alacima, xadiiska 1377aad. Xadiiska noo soo dameeyey wuxuu ka hadlayay qaabka loogu ugaarsado eyda, ama qofku markuu eyga ku ugaarsanayo maxaa uga bannaan markuu eygu usoo qabto. Sidoo kale waxaanu kasoo hadalnay qofku haddii uu toog ku dilo xayawaan, uu toogto bisinkan u qabto, sida hadduu ku dhinto inaan u baahnayn wax gowraca, uu sidiisa ku cunayo. Xadiiskana waxa uu leeyahay: can Cadiyi radi allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey can sayd almicraadi, ugaarsiga lagu ugaarsanayo halgaada. Micraad waxa la yidhaha markii qofku wax lagu tuuro, neef baa wax ku tuurta, si guduba buu ugu dhacay. Marka waranka oo kale afka birta ku leh baad ku tuurtay, meeshii waranka ahayd kuma dhicin, laakiin dhinac baa ku dhacay, jugtaas baa neefka u dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taas marka jugta u dhimatay baa la weydiiyey. Fa qaala, nabigu marka wuxuu yidhi: idaa asabta, haddii aada ku asiibto, bixaddihi, warankaaga afkiisa, oo warankii saa ku mudo oo ay saa ku dhacdo isla markiiba, fakul, cun. Wa idaa asabta, haddii aada asiibto, bicardihi, si guduba ugu dhaco oo jugta uu dhinto, faqutila, saana uu ku dhinto, macnaha faqutila oo la dilo jugta awgeed, fa inahu waqiidun, waa xayawaan jug loo dilo weeyaan, falaa ta'kula, cunin. Xadiiskan waxau tusayaa marka qofku ugaarsanaya oo kale. Mathalan, xalay waxaan kasoo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: waidaa ramayta bisahmika, haddii aada fallaartaada aada tuurto, marka fallaarteeda aada tuuraysid, fadkur isma Allah, ilahay magaciisa xusub. Markaad tuuraysid, bismillah dheh. Fa idaa qaaba canka yowman, mathalan neefkii xabadii waa ku dhacday ama fallaartii waa ku dhacday, wuu kaa cararay. Marka maalin ka bacdi baad heshay neefkii oo meel yaalla, oo yani xabadii aad ku tuurtay ama warankii aad ku tuurtay keliya oo ku yaalla raadkeedu. Nabiga saas ku cun buu yidhi, waxba gawrici maysid. Neef baad toogatay, marka xabadda rees bismillah baa tiri, waa ku dhacday, wuu cararay, dhaawicii buu u dhintay. Marka haddaa u tagto marka isagii oo dhaawic u dhintay oo aan wax kala ku dhicin, sidiisaa ku cunaysa. Marka tanna waxay la mid tahay taasoo waxa weeyaan neef baad waxaa ku tuurta warankaaga, afka hadduu ku mudo oo saa neefka ku dhinto waad cunaysaa, laakiin afkii baa ka leexdo, si guduba ugu dhacay, halgaad oo kale weeyaan, saa hadduu u dhinto xaaraan weeye, ma cunaysa. Xadiiskaasi Bukhaari ayaa wariyey. وعن أبي ثعلبة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: idaa ramayta bisahmika, xadiiskaan sheegayno kale weeyaan, idaa ramayta, markii aad tuurto, bisahmika, warankaaga, oo faqaaba canka, uu muddo kaa maqnaada neefkii, fa adragtahu, aada heshoor gaarto isagoo meel yaalla, fakulhu, cun, maa lam yuntin, inta aanu qurmin. Neefkii marka xabadda ku dhufatay buu cararay, dhaawiciisi buu dhintay, maalin ka bacdi ba heshay. Marka waxba gawrici maysid, sidiisaa ku cunaysa. Marka waxba gawrici maysid, sidiisaa ku cunaysa. Shardi waxa wey markaad xabadda ridaysay inaad tiri bismillah tiri. Marka waa cunaysaa maa lam yuntin, haddii aanu qurmin. Neefkii hadduusan qurmin sidaysaas ku cunaysa, lakin hadduu qurbo waxa weeyaan ma cunaysa. Marka gawrici gawracda shardi maaha. Xabadii aa riday, bismillah tiri, ama fallaarti baa riday, iyadiiba u dhintay, waxba inaa gawraca shardi maaha. Marka xadiiska 1379aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana qowman qaaluu, qolaa nabiga waxay ku yidhaahdeen: Yani linabiyi sal alla alayh wasalam ba waxay ku yidhahdeen: ina qowman ya'tuunana, qolaa noo imaanaysa, bilaxmi, hilib bay noola imaanayaan, laa nadri, ma garanayno, adakaru sma Allahi calayhi, ma Ilaahay magaciisa ku xuseen, am laa, mise kuma xuseen. Qola hilib noo keenaysa, marka hilibka noo keenaa ma magac Ilahay bay ku xuseen mise kuma xuseen, ma garanayno, maxaan samaynaa? Marka qofkaas hadduu muslim yahay soo qalay ama ahlu kitaab uu yahay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: samu llaha calayhi, idinku marka laydin keeno bismi illaahi dhah, samu llaha calayhi antum, idinku bismi illaahi dhah, wakuluhu cuna, wakuluhu cuna. Qofka marka muslimka hadduu soo qalo aadan ogeyn inuu bisin kusoo qalay mise kuma soo qalay, haddii lagu keeno waxa weeyaan sidiisa ku cunaysa, aduu bismillah baa oranaysa. Ama ahlu kitaabka hadday soo gowraceen, waxba iyaga shardi maaha inay bisin ka qabtaan, bisinka ma yaqaanin iyaga, gowracoodan loo baneeyey. Ama dadka majuusta loo yaqaano oo buudistaha maanta u naqaano, xoolo hilibku ay qalaan waa xaaraan wey. Wa maca dalika maqaxiyaha jiniiska meelaan ku yaalla, haddii iyagu ay hilibka qalaan, waxa ay qaleen xaaraan wey, in cunto lama ogola. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: adigu bisinka qabo oo sidaas ku cun. Rawahu lbukhaariy, xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Xadiista marka aan tilmaanay waxay tilmaamayaan oo noo sheegeen xoolaha aduu aad ugaasto mathalan oo bisinka u qabatay iyo xoolaha qof kale intuu soo qalay aan bisinka u qaban sidaad ula macaamilaysid. Wa can Cabdillahi bni Mugafalin Almuzani radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, wuxuu reebay, can ilkhadfi, khadfigii buu reebay. Waa waxa loo yaqaano faniinka loo yaqaano faniin, magaca kale wey, maxaa loo jeeda fargankaas? Fargan badanaa marka caaga lagu xiro wey, laakiin saas oo kale ha ama fargan ha noqdo ama faniinka waxa loo yaqaan noqde, dhagaxa lagu tuuro faraha dhexdooda weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, lama ogola. Marka wa qaala, wuxuu yidhi: inaha laa tasiidu saydan, farganka aad tuuraysid ugaar ma soo dabaayo, ugaar ma soo dabaayo oo ugaar waxba ka tari maayo. Walaa tanka-u caduwan, cadow jabin maayo. Walaakinahaa taksiru, wuxuu jebinayaa asin, ilig buu jebinayaa, wa tafqa'u lcayn, ilna wuu ridaaya. Farganka ama faniinka waxaa looga tuuraayo cadowna kaa celin maayo, ugaarna kuma baalkeen, laakiin tuurista aad tuurtay ilig buu jebinaya. Qof miskiin oo meelaha taagan ku dhacay ilig buu jebinaya, ama wa tafqa'u lcayn, il buu ridaya. Marka ma banaa, nabigu waa reebay. Nin saxaabada ka mida baa wuxuu arkay nin tuuraaya fargankaas tuuraaya u arkay. Markaasuu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay, weliba adeer baan malin u ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay way farganka tuuraysa. Sumaraad buu qaatay oo sidii buu tuuray. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan kaaga warramay, xadiiskiisi baan kuu sheegay, kumana dhaqmin, wallahi laa ukalimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Sidii buu u hijrooday. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu amro qaadan waayey buu in adeerkii sidii ugu hijrooday. Wallahi baan ku dhaartay weligeedana kula hadli maayo, sidii ugu. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam cayaar maaha. Cabdillahi bin Cumar baa wuxuu sameeyey maalin buu xadiis buu nabiga ka wariyay, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha u diidina, buu yihi, haweenka hadday masaajka aadayaan. Wiil ka mida wiilashiisa wuxuu yihi: wallahi lanamnacanahu, waa u diidinaa bu. Oo waxa la wuxuu ka waday xilligan haweenkii, yani haweenkii xilliga nabigiisu nabiga joogo kala ma aha, yani barafuun iyo waxbaa la ismarnaya, wallahi waa u diiday nabi. Marka Cabdillahi ibni Cumar wiilkiisa wuxuu ku yiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan xadiis kaaga sheegay, xadiiskii baad ka hortimi, wallahi baan weligay kula hadlay. Waxay qoraan inuusan Cabdullaahi ibni Cumar ma tegin, xataa wiilkaa janaasadiisa ma tegin. Marka u fiirsada, yani sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qiimaha ay leedahay waa laga maarmaa. Qofka haddii xadiis loo sheego, calaa ra'si walcayn inuu xadiiska hore ka qaato weeyaan, hadal soo soconi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, shay-an, shay oo fiiha ay ku jirto alruuxu, ruux ay ku jirto, shay-an nafi ku jirto ha ka dhiganina, garadan, hadaf, yacni neef oo kale halka intaa ku xirtaan ha toogtooganina, yani ku shishbaranina, lama ogola. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, wax ay naf ku jirto Hadaf ha ka dhiganina. Mathalan haddaad shiish baranaysaan oo kale, ha u isticmaalina xayawaan nool inaad ku shiish bartaan, lama ogola. Laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, shay-an shay oo fiiha aruuxu, fiihi alruuxu ay nafi ku jirto, ha ka dhiganina garadan, hadaf ha ka dhiganina, yani target aad toogataan ha ka dhiganina. Marka lama ogola xayawaankii iyo maarata intii halkaa lagu xiro in la toogtoogto, lama ogola. Xadiiska ku xiga waxa uu leeyahay: wa can Kacb bni Malikin, Kacb bni Malik, ana imra'atan, haweeney baa, dabaxat, waxay gowracday, shaatan, neef ariya bay waxay ku gowracday, bixajarin, dhagax. Haweeney baa neef waxay ku gowracday dhagax bay ku gowracday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Haweentaasi waxay ku gowracday neefkii dhagax bay ku gowracday. Fa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalik, nabiga arrinkaas baa la weydiiyey. Fa amara biakliha, nabigu wuxuu amray in la cuno. Marka waxba maaha, yani mindi kaliya in lagu gowraco maaha, waxaa rabaa in neefkii dhiigga laga soo daadiyo oo la gooyo halbooyadaas. Marka dhagax iyo caag iyo wax kastaba ha noqotee waxaad ku jarto gowraci baa noqonaya. Waa noo imaan doonaa xadiis tilmaamaya neefka marka la gowracayo in loo raaxeeyo oo aan la kirkirin. Sooma taqaani kirkirin? Sooma taqaani? Yani shay aan af lahayn caaw dhan saan neefka lagu yiraahdo lagu dilo ma yani nabigu waa diiday in loo raaxeeyo, mindi la afeeyey hal mar saa loo mariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam amaanay. Marka islaamtan waxay ku gowracday dhagax bay ku gowracday. Dhagaxna marka mabaca loo yaqaano oo kale, haddii la jabiyo o kale af buu leeyahay. Neefkay ku gowracday waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri haweentaasi hilibkaas lagu gowracay dhagaxa. Fa amara biakliha, nabigu wuxuu amray neefkii in la cuno uu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa wariyey. Wa can Raafic bni Khadiija radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa anhara dam, waxa dhiig daadiya oo wadukra smullahi calayhi, ilaahay magaciisana lagu xusay, fakul, cun. Yani neefka haddii la gowracay oo dhiig laga daadiyey, wax kasta ha lagu daadiye oo mid magaciina Alla subxaana wa tacala xusana, sidaasaa ku cunaysa, fakul, cun. Laysa sinna, aan ilig ahayn, wa duf, aan ciddi ahayn, ilig ama mici ama wax noocaas oo kale ah intaad soo qaadato inaad ku karkirto neefkii, ama ciddi intaad soo qaadato aad ku gowracdo, labada lama ogola, labada lama ogola. Wax kasta oo kale oo dhiig daadinayo waa loo ogolyahay. Labadaa maxaa loo diiday marka? Nabigu wuxuu yihi: fa ama sinu, iliga wax lagu gowraco la isticmaalo, fa cadmun, sidiisaba waa laf wey, lafna lama soo qaato, lafaha iyo kaadi la iskagama tiro, saxara la iskagama tiro. Wa ama dufur, dufurka bahasha loo yaqaano waa ciddida weeyaan, fa mudla xabasha, afrikaankaa isticmaala buy nabiga calayh isalaatu wasalaam, dadka afrikaanka baa isticmaala, marka ha isticmaala faraha ka qaada. Alxabasha dadka madmadooba meelaha ka yimaada la ohan jiray. Muttafaqun calayhi. Marka wax lagu gowracayo waa inuu noqdaa wax dhiiggi daadinaya, neefkiina waxa weeye aan dhibaynin. Wax kasta oo lagu gowraco waa la cunaya, aan ahayn ciddida iyo adufur. Adufur ciddida weeye, iyo wasin, ilig. Micnaha neefka inta iligiisa soo qaadatay, masalan neefka inta iligiisa soo qaadatay oo ku karkarta neefka gowrac lama ogola. Karkaridda xataa ma xataa hadduu af leeyahay inaad ku gowracda lama ogola, sababto waa laf weeyaan. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, an yuqtala, in la dilo, shay-un, shay oo min addawaabi, xayawaanka ka mid ah, sabran, yani sabri loo dilo. Xadiiskan xadiiska hore usoo hadlay, markaan kasoo hadlaynay aan sheegaynay xadiiskii nabiga oo leeyahay: laa tattakhiduu shay-an fiihi ruux garadan, shay ay nafi ku jirto ha ka dhiganina hadaf oo intaa meel halkaas dhigtaan aad toogataan oo kale. Hadafkana waa taqaano, target wax u naqaano luqadda waddanka looga yaqaano kale, oo qofku uu tooganayo, shishanayo, lama ogola. Kana sidoo kale weeye, neefka in meel intaa ku xirto lama ogola, isaga intaa soo qabato inaad garaacdo iyadana waa lagu macnay, lama ogola. Neefka waxa weeye markaad rabto inaad cunto, sidaan usoo sheekayna dabaxyadii ka horreysaba, dabaaixdii ayaa u isticmaalaysa, ima inaad gowracdo neefka Ima inaan gowrac neefka, wa ima markaan kasoo hadlaynay nabiga calay isalaatu wasalaam qaabka loogu ugaarsanayo leebka oo kale, inaad qaabka u cunto. Waxaynu yihi haddii leebkaaga marka aad ridaysid ama xabadaada bismillahi tiraahdo, neef ku dhaco, nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu yihi haddii uu kaa maqnaado hadhow aad hesho oo aad ku aragto raadkii yacni warankaaga ama xabadaada, keliya cun intaanu qurmin, xaba gowrac kaa soo mara. Xadiiska ku xiga waa can xadiiska 1385aad. Wa can Shadaad ibni Awsin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Shadaad ibni Aws saxaabigaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ama rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kataba alixsaana, ixsaankiibu alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku qoray iyo samafalka wanaag loo sameeyo, calaa kulli shayin, shay kasta. Faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, alficl, yani waa ficil oo kale weyaan. Waidaa dabaxtum, marka wax gowracaysaanna, fa axsinuu, waxaad hagaajisaan, addibxata, gawrici hagaajiya. Markaa wax gowracaysaan, yani gawric hagaajiya. Walyuxidda, ha afaysto, axadukum, qofkiin, shafratahu, mindida uu wax ku gowracayo qofkiin ha afaysto. Waxaa la rabaa mindida marka aada gowracaysa inaadaan ku karkarin oo wax af lahayn. Inagu waxay odhan jireen mindiyaha aan afka lahayn, mindida saawirka waxaa la odhan jiray, mindi saawira la odhan jiray. Saawir waa mindida guriga taallo oo wax lagu googoosto, laakiin hilibga looma isticmaalo, af ma leh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waliyuxidda, ha afaysto, axadukum, qofkiin, shafratah, mindidiisa ha afaysto. Waliyurix, haw raaxeeyo, dabiixatahu, yani neefka uu gowracayo gowriciisa haw raaxeeyo. Ilahi subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa neefkii marka la gowracayo ixsaan baan la faraya in la hagaajiyo. Haddii wax la dilaayo in maarata qaabka loo dila la hagaajiyo. Mathalan qof baa la dilayaa oo xad baa laga oogaya, wixii lamid ah, waxa weeyaan in la hagaajiyo. Marba ina xubin la gooyo iyo marba qeyb la gooyo maaha. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamay, maadaama ayaan ku jirno kitaab alacima, qaabka aad u gowracaysa xoolaha, xoolaha markaad gowracaysid inaad mindidaada u habaysato, u afaysato, neefka ugu raaxayso gowraca ugu yani la gowracayo. Waynu soo sheegnay inaan la ogoleyn waxyaalaha qeyb kamida sida ciddida iyo iliga iyo wax lamid ah in neefka lagu gowraco. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yihi: dakaatu ljaniini, yani janiin waxaa la yihahdaa ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha neefka ugu jira gawriciisu dakaatu ummihi, hooyadiis gawraceeda weeyaan, hooyadiis gawraceeda weeyaan. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibn Xibaan. Xadiiska sidoo kale waxaa wariyey Daraqutni wa Ibn Maaja, waana xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, mathalan neef baa yani isagoo uur leh la gowracay. Uurka in la yidhahdo neef uur leh waa laga fiican yahay. Neef riman baa la gowracay, saas maa se qolyaha reer Cambo iska mid weye, caada u taqaanin ya uur la tiraa soo maa. Si kastaba ha noqotee, neef riman ayaa la gowracay, ilmaha caloosha ugu jira gowriciisu waxa weeye ka hooyadiis weeyaan, sidiisa ku cunaysa. Marka rawaahu Axmed wasaxahu Ibn Xibaan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu yakfiihi, almuslimu, qofka muslimka ah, yakfiihi, waxaa kaafinaya, ismuhu, magaciisa kaafinaya. Bismi illah uu yihahdo bes, qof baa soo gowracay, bismi illah neefkii. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, qofku waa hilmaamo bisinkii, fain nasiya, hadduu hilmaamo, an yusamiya, inuu magacaabo oo bismi illah yidhaahdo, xiina yadbaxu, markuu gowracayo, falyusam, yani bismi illah ha yidhaahdo, uma liya'kul, ha cuno. Akhrajahu Daaraqudniy wa fiihi raawin fii xifdihi daciifun. Waxau leeyahay Ibn Xajar raximah llahu tacaala, xadiiska Daaraqudni baa wariyey, waxaana ku jira Raawi daciifa. Wa fii isnaadihi sidoo kale waxaa ku jira Moxamed ibnu Yaziid ibn Sinaan, wa huwa saduuqun daciifu lxifdi. Waxa uu leeyahay Sheikhu Albani raximah llahu tacaala, xadiisku xadiis daciifa weeyaan, xadiisku xadiis daciifa weeyaan. Sidoo kale Imaam Bayhaqi raximah llahu tacala xadiiska wariyey. Xadiiska marka waxa uu guud ahaan leeyahay waa isku macnay xadiiska noo imaan doono, inkastoo xadiiska dambe mawquuf yahay. Cabdillahi ibn Cabaas xadiiskan oo laga wariyay waxau leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi, waxaynu sheegnay inuu xadiisku daciif yahay, qofka muslimka ah hadduu neef soo qalo, yani waxaa kaafinaya keliya ku filan magaca bismillah yihahdo markuu qalayo. Haddii qofku ilaawo bismillah, markuu cunayo bismillah leeyahay buu leeyahay. Wa akhrajahu Cabdurazaaq biisnaadin saxiix ila Ibni Cabaas mawquufan calayhi. Sidoo kale Cabdirazaaq baa kitaabkiisa musanafka ah xadiiskan kusoo saaray isagoo mawquuf ku ah Cabdillahi ibni Cabaas. Mawquufna oo soo sheegnay waxa weeyaan qowlka saxaabiga weeye Cabdillahi ibni Cabaas. Marka qowlkiisa waa buu soo saaray Cabdirazaaq kitaabkiisa musanaf loo yaqaano. Walahu shaahidun cinda Abi Daawuud. Sidoo kale xadiisku waxa uu leeyahay shaahid kale oo Imaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala uu soo saaray fi maraasilihi. Wuxuu leeyahay kitaabka loo yaqaano maraasiil, kitaab yar intaa leeg weeyaan, axaadiista mursalka ah uu maaragtay kusoo arooriyey bilafdin lafdi ah: dabiixatu lmuslimi xalaalun. Qofka muslimka gowraca uu gowracaa, muslimka gowriciisu xalaalun, xalaal weeyaan. Dakara sma Allahi calayha am lam yadkur, magaca Alla subxaanahu wa taala ha xuso am yaana xusin. Qofka muslimka ahi gowriciisu waa xalaal, ama bismillah ha yidhahda markuu gowracayay ama yaanu oran. Xadiiskan wuxuu leeyahy warijaaluhu muwahaquun. Xadiiska daba markaan tilmaamnay oo mursalka ahi waa daciif weeyaan, oranaya nabiga alayhi sala, yani wuxuu oranayaa dabiixada qofka muslimka waa xalaal weeyaan, ama ha ku xuso magaca Alla subxaanahu wa tacaala ama yaanu ku xusin. Laakiin xadiiska hore, riwaayadda hore, Cabdirazaaq raximah llahu tacaala uu Ibn Cabaas ka warinayo oo mawquufka ahi, taas waxa weeyaan waa mawquuf saxiixa weeyaan insha Allahu tacala. Marka xadiiskan waxay tilmaameen haddayn qaadano mawquufka Cabdillahi ibn Cabaas saxiixa ah, yani fatwadiisu weeyaan qofka muslimka ahi dabiixadiisu xalaal weeyaan, ama bisinka ha u qabto ama yaan loo qabto. Waxaa la doonaya qofku inuu bisinka qabto, laga maarmaan weeyaan. Sayn soo sheegnay axaadiista kasoo hadlaynay xalay, qofku inuu bisinka la yimaado waa laga maarmaan. Haddii bisinka qofku ka tago, xadiiskan waxaa leeyahay mawquufka ahi waxau leeyahay dabiixadiisu xalaal weeyaan. Deegaan aan tegay oo Soomaaliya ku wallahi oo qolyaha takfiirka u badan yihiin baan, yani xaafad aan deganeyn baan niman baa ku gawrici jiray. Marka anoo meesha maraayo baa waxay tiri Islam baa waxay leedahay, war nimanka ha kasoo qaadanina, waxay qalayaan. Marka intaan istaaga waxaan, war maxaa dhacay oo looga soo qaadan waayo? Waxooda xalaal maaha bay yidhahdeen, waxooda xalaal maaha qalaya. Marka deegaankaasa waxaa ugu badan ku badnaa dadka takfiirka loo yaqaano. Intaa marka sheikhu wuxuu kaga baxay baabkii ahaa asayd wadabaa'ix, waana kaga soo hadalnay ugaarta iyo gowraca. Intana wuxuu leeyahay baabu ladaaxi. Wuxuu kaga hadlaya sheikhu raximah llahu tacaala ama kusoo ururinaya axaadiista ka hadlaysa udxiyada, waxau naqaano gowraca la sameeyo, udxiyada iyo weliba hadyiga labadaba uu kaga hadli doonaa. Udxiyadu marka waxa weeyaan waa macruuf weeye, xoolaha la gowraco xilliga ciidda oo kale la gowraco. Hadyigana waa xoolaha qofku marka uu yani loo qaado, qof markuu muxrimka yahay uu sii qaado oo xoolaha lagu gowraco yowm naxar la gowraco weeyaan. Marka laba axaadiista ku saabsan buu insha Allahu tacaala waxuu nooga hadlaya. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, Anas ibni Malik waxa uu yihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yudaxi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid udxiyeeya oo udxiyo ka dhigta bikabshayni amlaxayni, bikabshayni laba wan oo amlaxayni cadcad, aada u cadcad, aqranayni geesle geeseleyi. Wa yusamii uu magacaabi jiray, bismi llah oran jiray, wa yukabir, waa takbiirsan jiray, Allahu akbar. Wayadacu rijlahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saari jiray cagtiisa markuu gowracayo calaa safaaxihimaa, dhinaca dhanka Neefka dhinaciisa ayuu cagta saari jiray marka gowracayo, saas cagta loo saarayo gowracaysa marka. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, dabaxahumaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu gowracay labadaas wan, biyadihi, gacantiisa ku gowracay. Muttafaqun calayhi. Xadiiska intaanu sheegnay Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, samiinayni, laba wan oo cayilan. Siin bu akhriyay, samiinayn la yihahdo, laba neef oo cayilan bay ahaayeen, laba wan oo cayilan oo burbuuran bay ahaayeen. Waliabi Cawaanana wuxuu ku wariyey fii saxiixihi thamiinayni oo tha la akriyo. Marka tha la akriyo, thamiinayn la yihahdo, waxa weeyaan qiimo leh, laba wan oo qiimo leh. Haddii siin la akriyo, samiinayn la yidhahdana, laba neef oo burburan weeyaan. Wa fii lafdi Muslim, lafdi kale Imaam Muslim warina wuxuu leeyay, wayaquulu, nabigu wuxuu yidhi, bismi illaahi, bismi illaahi wallahu akbar. Markuu gowracay, bismi illahi wallahu akbar. Xadiiska marka udxiyada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabo in udxiyo sameeyo qaabka uu u sameyn jira weeyaan. Laba neef, laba wan oo waaweyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaadi jiray oo cadcad. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi allahu akbar buu ohan jiray. Cagtana marka wuxuu ka saari jiray dhinac buu ka saari jiray neef laga saaro. Marka sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa wey xilliga udxiyada neefafka noocaas oo kale uu tegi doonaa noocyada aan la ogolayn in la udxiya laga dhigto. Inta nabiga waxay laba neef oo burburan weeyaan ama laba neef oo qiimo leh oo cadcad, laba wan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gowrac. Walahu min xadiidi Caaisha, sidoo kale Imaam Muslim wuxuu wariyey xadiis Caaisha, amara nabigu wuxuu amray bikabshin aqran, wan oo yacni geesale uu nabigu amray in la keeno. Yata'u, neefkaasoo ku istaagaya, fii sawaadin, madow buu ku istaagaya. Wa yabruku, wuxuu ku fadhiisanayaa, fii sawaadin, madow. Wa yanduru, wuxuu wax ku eegayaa, fii sawaadin, madow. Maxaa laga wadaas? Yata'u fii sawaadin, yani wuxuu ku istaagaya sawaad, waxa laga wada lugaha inta hoose ama madow. Wa yabruku fii sawaadin, madow buu ku fadhiisanaya, waxa wey intaa caloosha baa madow. Wa yanduru fii sawaadina waxa weeyaan wuxuu wax ku eegayaa madow, indhaha ayaaba madow. Marka neef yani caddaanka iyo madowga isugu jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dalbaday, halay keena. Fa utiya bihi, waa loo keenay, liyudaxiya bihi, suu nabigu ugu udxiyeysto. Fa qaala laha, markaasuu marka loo keenay buu nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha: yaa Caaishatu, Caaishoy, halummi almudya, mindida ii keen, la kaalay mundida, halummi, la kaalay, almudyata, mindida ii keen. Uma qaala nabigu marka wuxuu yidhi: ishxadhuma, ishxadiiha, cafwan, ishxadiiha, yacni afay, mindida ii keeno, afay, bixajarin, dhagax ku afay. Marka dhagaxa waa dhagaxa kan lagu liso weeye, afayn waa lisna waa la yihahda. Marka soo lis buu yidhi, soo afay, laba dhagaxna kusoo lis, dhagaxasaa loo marmariya mindiyaha wey. Fa facalat, way samaysay. Uma akhadaha, mindidii buu ka qaatay, wa akhadahu, neefkii buu qabtay, fadajachu, fa adjacahu, wuu jiifiyey. Uma dabaxahu, waa gowracay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: bismi illaah, allahuma taqabal min Muxamed wa aali Muxamed wa min ummati Muxamed. Bismi llah intuu nabigu yii, wuxuu yihi kabacdi, wuxuu yihi nabigu: allahuma, ilaahayow, taqabal, waxaa ka aqbashaa, min Muxamedin, Nabi Muxamed ka aqbal neefkan gowracaya, wa aali Muxamedin, reer Muxamed ilahu ka aqbal, wa min ummati Muxamedin, ummadda Nabi Maxamed ilahu ka aqbal udxiyadaan sameynayo. Uma daxaa bihi, kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam waa udxiyaystay. Marka inaad fiican neefka inaad doorato neef noocaas noocaas cayilan oo saas oo halay keeno inaad tiraahdo inay bannaan tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka udxiyeysanayo inuu gowracayo isagu, inuu isagu gowracayo qofka udxiyeysanayo, sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam saas weeye. Inagu udxiyada marka la gaaro hilib xalaalkan ka soo qabsana, hilib xalaalkan waxaa la yidhaha kiilo, dhowr kiilo nooga soo qaada. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsantaas. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsanta neefka in la gowraco weeyaan, neef weliba la yaqaan waxa uu yahay, neefka wuxuu yahay garanaysid aad gowracaysa, yani soo gadanaysa, kabacdi ku ducayso. Marka qofka gowraco ku ducayso. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yidhi: man kaana lahu sacatan, qofkii barwaaqo haysta, Man kaana lahu saacatun, qofkii ilaah u fidiyey, yani dhaqaala haysta, walam yudaxi, oo aan udxiyayn, qofkii dhaqaala haysto aan udxiyaynin, falaa yaqrabanna musallaana, yuusan masallaha naga imaanin, gurigiisa naga joogo. Ninka xoola haysta oo maalintaas xoola qalin, muslimiinta masaakiintana wax ka sin, yuusan noo imaamo nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wasaxahu alxaakimu, laakin rajaxa alaimatu gayruhu waqfa. Xadiiska waxay waqfiyeen inuu mawquuf yahay. Xadiiskaa marka wuxuu kutusayaa in qofka hadduu xoola haysto maaragtay uu neef gowraco, isaguna cunto ka cuno, reerkiisa, dadka masaakiinta kulli loo wixiyeeyo. Wa can Jundub ibni Sufyaan radia allahu tacala canhu qaala: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan xaadiray oo aan la joogay udxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam udxiyo loo keenay ayaan la joogay. Shahidtu, waxaan xaadiray yani aladxaa, ciidda adxada loo yaqaano baan xaadiray, maca rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadaa salaatuh, falamaa qadaa, markuu gutay nabigu dhameeyey, salaatahu, salaadiisa, binnaasi, dadka uu tujinayo, nadara, nabigu wuxuu fiiriyey, ilaa ganamin, ari, qad dubixat, la gowracay. Salaaddii intaan la gelin baa la gowracay. Salaaddii buu ka baxay nabiga, marka wuxuu arkay xoolo la gowracay buu arkay. Faqaala nabi marka wuxuu yihi: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla salaati, salaada ka hor, falyadbax mashaat, falyadbax, ha gowraco, shaata, neef ariya, makaanaha, booskeeda, booskeeda hadda neefka ha gowraco. Waman lam yakun dabaxa, qofka aan gowricin, qofkaan ahaanin mid gowracay, falyadbax, ha ku gowraco, cala smi illahi, ilahay magaciisa. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaa marka wuxuu kutusaya goorma la gowracaya neefka. Neefka waxaa la gowracayaa marka lasoo tukado kabacdi baa la gowracaya, laakiin ka hor haddaa gowracda mid kala gowracaysa, isna mid kala gowracaysa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay qofkii gowracay salaada ka hor gowracay, mid kale ha gowraco, neef kale ari ha gowraco. Kii aan gowracin soo maaha, hadda ha gowraco, bisika ha u qabto, hadda ha gowraco, bisika ha u qabto. Xoogaa waxaa moodaa in maarata waddamada haddii la joogo, hadda Kenyan joogay udxiyada dhaweyd, waa yaabaysa ariga qaylinaya, ariga ciyaaya suuqaas Islii, ariga la keenayo habeenkaas ilaa maalintaas. Waxaas leedahay suuqa Islii markaa maraysa ari baa la mar waayeysa subaxdaa marka habeenkaas baa la kala gadanayo, masaajida ilinkooda iyo banaankooda lagu kala gadanayo. وعن براء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi. وعن براء بن Caazibin radi allahu tacala canhu qaal, Baraa wuxuu yihi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, dhexdayadaa waxaa istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: arbacun, afar, laa tajuusu, ma banaana, fii daxaayaa, afar in lagu udxiyaysta ma banaana. Neefka soo qabo maaha, neefka hadda inuu inta gadanayno subaxdii marka cidda la gaaro bacda hilibkan sii gadanayno, neefkaanu ma neef curyaana buu ahaa markii hore la gowracayay, see ahaa? Waa ina neefka laska fiiriya marka hore weyaan. Xadiis tilmaamayna unoo imaanaya inaan neefka dhagihiisa indhihiisaan fiirin jirnay markay gowracanayaan. Arbacun, afar, laa tajuusu, ma banaana, fi daxaaya, udxiyayn: alcawraau, ti isha lahayd, albayinu cawaruhaa, ay caddahay illa-aanteedu. Neefka ariga aw ila oo illa-aanteedu ay caddahay ma banaana. Waxaa laga wadaa muuqto isheedu inay ilaa lahay. Waalmariidatu, tan jiranna ma banaana, albayinu maraduhaa, ay caddahay jiradeedu. Neef saas isugu dhexmaysan oo jiraysan suuqa la keenaa soo kaxaysta maaha, lama ogola tana jirana. Waalcarjaau, neefka jiiska ah, albayinu dalacuhaa, qalloociisuu muuqdo, neefka heetinaya ama dhutinaya isaga lama ogola. Waalkabiiratu, neefkii weynaayo, allati, neefkaasoo laa tunqi, aan dhuuxa lahayn. Neef mugda weyn yahay, weynaado dhuux male. Neefkaan dhuuxa lahayn oo weynna Ma banaana. Marka markii aad udxiyo samaysanaysid, waa inaad neefka aad ka udxiysanaysid og tahay, noociisa og tahay, war ma neef duqaba ma jiisba, waa inaad og tahay wey. Lama ogola hadday intaas, hadday in la adahay, hadday jiran tahay, hadday yani lu qalloocdo, hadday da-weyn tahay oo dhuux lahayn, midna lama ogola. Rawaahu Axmed wa arbacatu wasaxahu Tirmidi wa Ibni Xibaan. Marka neefka inaad iska fiiriso wey, neefka markaa utagto inaad iska fiiriso oo shuruudaha udxiyada loo dejiyey culamadu ka hadlaan, qofku inuu barto fiican tahay. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu: laa tadbaxuu, ha gowracina, ilaa musinatan. Musino waxaa la yidhahdaa, inagu qaalin bay odhan karnaa, neefka geelaa markuu 5 jiro weeyaan, neefka lo-daana markuu 2 jiro weeyaan, neefka arigaana markuu 1 jiro weeyaan, ceesaan iyo saasoo kale weeyaan. Haddaad weydaan maxaa la sameynaya? Ilaa an yacsura calaykum, inaynu ku cuslaato mooyaane oo weydaane, fatadbaxu, marka aad gowracdaan, jadacatan min ada'ni, waxar oo ida ah inaad gowracdaan, yani neef yaroo ida ah inaad gowracdaan. Marka yani jadacadu waxa weeyaan waa 6 bilood iyo wax jira weeyaan. Rawahu Muslim. Marka neefka la gowracaya waa neef weyn uu yahay wey, shuruudahay ka mid ah. Marka neefka la gowracaya waa inuu muslimna yahay, neef weyn yahay. Marka jadacada waxa la ariga waa ku banaan tahay, ariga waa ku banaan tahay, laakiin lo geela oo kale kuma banaan, lianna geela markay 6 bilood jirto inta laagta waa aragtay. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال، Cali wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna amray, an nastashrifa, inaanu fiirfiirino, alcayna, isha, iyo waluduna, dhagaha. Neefka loo yimaado dhagtiisa loo fiiriyo, ishiisa la fiiriyo ayaanu la amray. Walaa nudaxi, inaanan ku udxiyaysan, bicawraa, ta ila midda isha la-ayd inaanan ku cawraysan, walaa muqaabalatin, ta dhegteeda hoosta laga gooyey inaanan maaragtay aanan ku udxiyaysan, walaa mudaabaratin, tan dabada go-an waa lagu macneeyey, neefka dabada go-an waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey neefka dhagiisa gadaal laga gooyana waa lagu macneeyey. Walaa kharqaa, kharqaana waxa weeyaan dhagaha si ballaca loo jexjeexo, xoolaha loo jexjeexa layihahda, taana inaanan ku udxiyaysan ayaa maarata laka reebay. Walaa tharmaa, tharmaana waxa la neefku markuu ilka dhacsado duqoobana waana loo diiday. Waa shuruudaha micnaha udxiyadu leedaha weeyaan. Waa inuusan neefku ahaan mid jiisa, waa inuusan neefku ahaan mid dhagaha googo-an ama dildilaacsan inuusan ahayn, waa mid yani mid ilkala inuusan ahaanin. Shuruudahaas baa loo dejiya. Marka neefki waa inaad iska fiiriso. An nastashrifa alcayna waludun bil indhaha iyo dhagaha inaan firfiirno baan la amray neefka u tagno. Marka ma naga gudayaa marka dukaanka in la laga soo qaato 2 kiilo iyo wax noocaas oo kale ama 10 kiilo ya?
Kuwa haylaha loo jeexjeexada.
Yani jexjeexi waxaan ka hadlayna wey.
Sumada.
Ha.
Sumad.
Oo la jexjeexada soo maaha, lama ogola.
Ari dhan.
Neefkaasi yani wuxuu le faliir buu leeyahay, soo maxaa loo jeeda?
Intaasoo tiro waxaad arkaysaa.
Lama ogola.
Ama fur loo yeelay.
Sax, oka fur buu leeyahay, kuwa fur loo yeera.
Ama waa la
Dac ha, maxaa loo jeeda? Lama ogola kuwaas kulli. Neef saliim baa la rabaa. Weliba saan sheegnay, Cali ibn Abi Talib wuxuu waan fiirin jirnay.
Dadkii wuu u badan yahay inuu sameeyo.
Ha, asal ahaan in la sameeyaa ma la ogolayn ba, dhagaha in la jeexjeexo xoolaha la ogolayn asal ahaan. Kow, nabigu waa diiday in wejiga xataa wejiga laga sunto iyo wax xataa waa diiday. Nabigu waa sameynaa intay kaga dhajinaa calaamad, laakiin waa la diiday, lama ogola in wejiga laga sunto xoolaha. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى، xadiiska hadda aan sheegay sanadkiisa dacfi baa ku jira. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray, an aquuma, inaan u istaago, calaa budnihi, geeli nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hadyiga loo kaxeeyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu i amray inaan u istaago, u qumo yacni hawshooda, wa an aqsima, inaan qaybiyo, luxuumahaa, hilibkeeda, wa juluudahaa, maqaarkeeda, wa jilaalahaa, dhabarka waxay ku sido alaab oo dhan waxaa la saaro weeyaan, yaa loo qaybinaya? Cala almasaakiin, masaakiinta. Walaa ucti, inaanan waxba ka siin, fii jizaaratihaa, kuwii gowracay, shay-an minhaa, waxay neefa ka mid ah.
Xadiiska marka waxa uu leeyahay nebigu wuxuu amray udxiy, yani hadyigii markaan gowracaynay inaan anigu qaybiyo. Wuxuu yidhi marka hilibkeeda iyo jildigeeda iyo waxa saarnaa neefka mataqaanaa lagu soo raroo kale, wax noocaas kala weeyaan, oo xoolaha korka laga saaro marka lasoo furayo, kulli in masaakiinta loo qaybiyo. Qolada gowracaysana waxba laga siin maayo, qolada gowracaysana waxba laga siin maayo. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay annagaa xaggeeya ka siinayna, annagaa xaggeeya ka siinayna nabiga alay slam. Marka udxiyada haddii qof kuu qalo kale, meel dadka ku qalaalaan oo kale, lacag inaad siiso ujaaro, yani intu kuu qala ku gogooye lacag inaad siiso ma banaano. Banaan wax kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma banayn, hasiin buy. Saan sheegay riwaayad kale waxay annagaa meel kale ka siinayna lagu leeyay. Marka inaad meel kale ka bixiso maaha, laakiin neefka inaad siiso ka siiso baa la ogoleen. Waa ijaaran kartaa, laakiin meel kale ka siinaysa, cafwan, waa ijaaran kartaa qofka, laakiin meel kale ka siinaysa. Neefka iyo laga siin maayo oo la oran maayo shantaasoo kiilo hilibka u qaado shaqada la oran maayo. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala naxarnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaanu gowracnay caama alxudaybiyata, caama alxudaybiyati, Xudaybiya caamkeedii baanu gowracnay albadanata, geeli. Loodana waa la yihahdaa, geela waa la yihahdaa, badana inagu meesha ka dhirnaa way tuldo. Can sabcatin, albadanataba neef baa laga gowracay can sabcati, toddoba qof, toddoba qof yacni waxaa kaafinaya hal neef oo geelina gowracan. Walbaqarata, neefka ariga, neefka oo lo-dana can sabcatin, lix qof in laga gowraco. Masalan lix qof baa isku darsan kara hal neef oo geela bay, toddoba qof baa isku darsanaya hal neef oo geela ama hal neef oo lo ah ayaa maaragtay ka gudaya weyaan. Marka qaabkaas in wax loo gowraco ayaa la doonaya. Inta marka waxay kaga baxnay baabkii ka hadlayay al adaaxi oo ahaa udxiyada. Inta wuxuu gelayaa baabu lcaqiiqati. Xaqiiqada way naqaanaa. Dadka qayb waxay yidhahdaan waa waqlal, waqlal, dad waxay dhahaan wanqal. Marka lagu kala duwan yahay wadamada micnaha, waqlalna waa la dhahaa, wanqalna waa la yihahdaa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqa wuxuu ka wanqalay can ilxasani walxusein, labadiisii wiil nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani wiilashii dhashay Faatima radi allahu tacala canha, Xasan ibni Cali iyo Xuseen ibni Cali ayuu nabigu wuxuu ka gowracay kabshan kabshan, yani kabshan kabshan, neef one iyo one buu ka gowracay. Rawahu Abu Dawuuda wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Jaruud Cabdulxaq, laakin rajaxa Abu Xaatim irsaalah. Abu Xaatim wuxuu leey xadiiskani waa xadiis mursal weeyaan. Si kastaba ha noqote, nabiga calayh isalaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen markay dhasheen wuxuu ka gowracay labadaa neef buu ka gowracay. Marka ilmaha hadday ku dhashaan oo kale inaad ka gowracaysid waxayna u naqaano waqlalka ama wanqalka u naqaano. Wa akhraja Ibnu Xibaan can xadiidi Anas naxw. Ibnu Xibaan wuxuu saaray xadiiskan oo kale, laakiin Anas uu ka warinayo. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarahum, nabigu wuu amray an yucaqa, in laga gowraco, can ilghulaami, wiilka, shaataan, laba neef ariya, laba neef oo yani riya ah, ariga micnaha, mukaafi'ataani. Mukaafi'ataani waxa lagu macneeyey macnayaal badan: isku mari la gowraco, laba neef oo isu dhow xagga da-da, laba neef oo isu dhow xagga mataqaanaa qiimaha, kulli waa lagu macneeyey. Wiilka waxaa laga gowracaya laba neef. Wa can iljaariyati, gabadhina waxaa laga gowracaya shaah, hal neef oo ariya. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. Xadiis Tirmidi baa wariyey, waana saxiix. Sidoo kale xadiiska Ibn Maajana wuu wariyey. Marka gabadha markay gabadha ku dhalato kale neef ariya baa laga gowracaya, haddii wiil ku dhashana laba neef oo ariya baa laga gowracaya. Oo wax nabiga alay slat slam jideeye wey, Caaishana ka warinaysa. Marka waa sunna nabiga alayh isalaatu wasalaam in saa loo gowraco. Waxaan loo baahanyay gowrac. Dhowr goor baan loo ka yaray meel caqiiqa ka jirto, cunug dhashay ama gabar dhalatay, hadda hilibka arigaa lasoo gadaya oo bacaha ku jira.
Nabiguna wuxuu leeyahy xoolaha laga gowraco. Marka khayr laa ka dhigo. Wa akhrajahu Axmed walarbacatu can Umi Kursi Alkacbiya naxwa. Sidoo kale Umi Kursi waxaa laga wariyay xadiiskaan waxaa laga wariyay oranaysa nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu amray in laga gowraco nin wiilka laba neef arya, gabadhan in laga gowraco maxay hal neef arya. Wa can Samurata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: kullu gulaamin, wiil kasta, ilmo kasta, yani ilmo kasta, murtahanun, rahan buu yahay, waa loo haystaa, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa, wanqashiisi baa ayuu u rahman yahay. Waxaa laga wadaaliyay marka ilmaha marka uu dhasho haddii aan laga gawricin, neef laga gawricin oo caqiiqa aan la samayn, marka uu dhinto ilmaha isaga ahi loo idmi maayo inuu aabihu shafeeco qaado. Sababta lagu macneeyey aabihi inuu shafeeco qaado loo idmi maayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey aafaad iyo dhiba ku dhaca aaminka maaha, kulli lagu macneeyey. Cunug walba caqiiqadiisi ayaa loo haystaa. Marka ilmaha in laga gowraco, ilmo kastoo ku dhashay in laga gowraco, haddii uu kula dhaafo markuu tuu yar yahay, markuu wen yahay ka gowrac, markuu wen yahay waa ka gowracaysa. Oo qofka wax haysta weyaan, qofka waxba haysanin laa yukalifu llahu nafsa. Yudbaxu canhu, ilmaha waa laga gowracayaa, yowma saabicihi, maalinta toddobaad. Ilmaha maalinta toddobaad baa laga gowracaya. Wa yuxlaqu, waa loo xiirayaa maalinta toddobaad. Wa yusamaa, magac ba loo bixinaya maalinta toddobaad. Maalinta u dhashay masalan kaba soo qaad oo talaado ahayd, Isniinta dambe kala gaaro neefka ka gowracaysa, magacii baa loo bixinaya, timahana waa laga xiraya, timahana waa laga xiraya. Xadiis kalena waa kutusaya timaha maaragtay in inti la miisaamo, miisaankaasoo dahaba laga sadaqaynayo timaha. Marka miisaankooda ilma dhashay xama garaamna ma garaya. Rawaahu Axmed walarbacatu wa saxaahu Tirmidi. Xadiiska Axmed baa wariyey, sidoo kale Nisaa-i, Ibni Maajah iyaguna xadiiska waa wariyeen. Xaakimna wuxuu lehy xadiiskan waa xadiis sax weeyaan, wawaafaqahu Dahabiyu raximah llahu tacaala. Marka sunada nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa weye ilmaha in maalinta toddobaad laga gowraco, timaha laga xiro, la magacaabo. Inagoo magaca kole waddanka haddaynu joogno, ilmaha waxaa loo ogol yahay hadduu weli yahay oo la gudayo mathalan 3 beri isbitaal ku jira, gabadhana habeen iyo maalin ku jirtaa laga soo saaro. Toddoba lama se markaas gabadha laga soo saaro magacii baa lagu weydiinaya, magaca muxuu yahay, magac ma haysaa, si isla markiiba loogu qoro ee waraaq loogu qoro. Intaa marka waxaa nagu soo dhamaaday kitaab alacima. Inta waxaynu ka gelaynaa kitaabu alaymaani wannuduur. Kitaabu alaymaani wannuduur, kitaabku waa dhamaaday. Kitaabu alaymaani, aymaanti waa dhaaraha, iyo wanuduuri, nadarka iyo dhaaraha wixii kusoo arooray inta insha allahu tacaala Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kusoo ururinaya. Xadiisa 1404aad, wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Cabdillahi bni Cumar waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinaya annahu adraka Cabdillahi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo gaaray Cumar bna Khadaab fii rakbin, Cumar ibn Khadaab oo koox gaadileeya ku dhex jirta, safar baa lagu jiraa marka. Wa Cumaru, Cumarna, yaxlifu ku dhaaranaya biabihi, abiis. Nabiga wuxuu soo gaaray Cumar oo ku dhex jiro qolo oo ku dhaaranaya maxay? Aabihiis ku dhaaranaya. Fanaadaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa u dhawaaqay, safar lagu jiro la socdaay, nabiga u dhawaaqay: alaa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Alaa ogaada, ina allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yanhaakum, alla wuxuu idinka reebay, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaashii. Faman kaana xaalifan, qofkii ku dhaaranaya, qofkii ahaaday mid dhaaranaya, faman qofkii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif billahi, allah ku dhaarto, aw liyasmut, ha iska aamuso. Ilahay waxaan ahayn inaad ku dhaarato lama ogolo. Ilahay waxaan ahayn inaad ku dhaarato lama ogolo. Ilahay marka wuu reebay yani aabbayaasha iyo ku dhaartay wixii lamid ah. Faman kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranaya, haddaad dhaaranaysid Ilaahay ku dhaaro ama iska aamus, wax kale Lama ogola. Qor iyo xero dhaar miya?
Sax.
Ya.
Ya.
Qor iyo xero dhaar miya?
Qori xero.
Ha.
Maqa.
Dhaar lama ogola marka. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim wari. Dhaarti yani waxaan ka wadaa aan Ilahay subxana wataala ahayn. Nabigii baad ku dhaaran karin, malaa'igtii baad ku dhaaran karin. Ilahay subxaana wa tacala baa khalqigiisa wuxuu doona ku dhaaranaya. Waasamaai wataariq, waa dhaar weeye. Ilahay khalqigiisa uu abuuray wuxuu doona ku dhaartaa subxaana wa tacala, laakiin adiga Ilahay subxaana wa tacala ku abuurtay ma ku dhaaranaysa, dhaaranaysa. Xadiiska 1406aad, can abi, cafwan, 1405aad, wa fii riwaayati liabi Daawuud. Xadiiskan hadda aan soo warinay Bukhaari Muslim buu ahaa. Riwaayad kaloo Abu Daawuud iyo Nisa ay soo saaray ama Nasaa ay soo saarayaan, can Abi Hurayrata marfuucan: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashina ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkina ku dhaaranina, walaa bilandaadi, sanamyada iyo wixii Alla subxana wa tacala ka sugay caabudo mooyaane ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu, ha ku dhaaranina, ila billah, Alla subxana wa tacala mooyaane wax kala ku dhaaranina. Walaa taxlifuu billahi, Allana ha ku dhaaranina, ilaa wa antum saadiquuna, ilaa inaan ku sheegaysaan mooyaane. Ilaahay ku dhaarta baa la yidhi subxaana wa tacaala, wax kale iska daaya, Ilahay keliya ku dhaarta. Ilaahna ha ku dhaaranina ilaa wa antum saadiquun, ilaa idinku inaan ku sheegaysaan mooyaane. Marka inaan iska dhaarato meel walba aad gacanta mariso ee lama ogola. Dhaar waa jirtaa, yani qofka carabkiisa ku socota, qofka carabkiisa dhaar iska dareertaa jirta, oo waxay tahay masalan qof baa tii war hee ka baxday, wallahi waa joog, yani taas waa laqwi weeye, Ilahay kuu qaban maayo subxana wa tacaala. Laa yu'aakhidukum Allahu billaqwi fi aymaanikum, taasoo kale Ilahay kuu qaban maayo. Laakiin dhaar aad u qasaday waa Allah subxana wa taala ku qabanaya. Marba haddii aad dhaar u qastaysid waa inaad tahay qof run sheegaya, wax beena waliga ku dhaaran. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: yamiinuka, dhaartaadu waxay ahaanaysaa, calaa maa yusadiquka bihi, waxa uu rumaysanaya, saaxibuka, saaxiibka. Dhaartaadu waa waxa uu rumaysanaya saaxiibka wey. Mathalan waxbaa lagugu dhaartay inaad ku dhaarto, wixii baa tawriya samaysay, sarbeeb, qaab sarbeeb u dhaaratay, waa dhaartay laakiin sarbeeb baa u dhaaratay. Dhaartu waxay noqonaysaa lagu qabanayaa qofka ku dhaarsaday niyaddiisu waxay ahaatay, qofka ku dhaarsaday niyaddiisu waxay ahaatay. Marka waxaa la rabaa markaad dhaaranaysid inaad run ku dhaarato. Yamiinuka, dhaartaadu, calaa maa yusadiquka bihi, waa waxa uu rumaysanayo oo saaxiibuka, saaxiibka. Adigu waxaad qaabka ula dar leedahay ma noqonayso. Sarbeeb haddaa u dar leedahay ma shaqaynayso, laakiin qofka aad u dhaaranaysid waxa uu ku dhaarsaday bay noqonaysaa dhaartaadu bay noqonaysaa. Waa la fahma marna. Wa fii riwaayati, riwaayadka waxay leedahay: alyamiinu, dhaartu, calaa niyati lmustaxlif, qofka wax dhaarsanaya niyadiisa siday tahay weeye. Qof baa ku yidhi waxaasi waxaasi igu dhaaro, qofkaa ku dhaarsanaya niyadiisu waxay tahay weeye. Haddaad tawriya aad u dhaarato, qaab yani sarbeeb u dhaarato, ma shaqaynayso. Masalan qof baa cunto meel u taallay, cuntadii baa ka xaday, ka qaadatay. Wuxuu ku yidhi cuntadeedii adigaa qaatay. Cuntadii haddaa meel aadan masalan kaba soo dhigtay ii dhaaro ku waxaa tii wallahi bilahi cuntada inaanu cunin baa tiri. Waa xadday cuntadii, meel baa geysatay, laakiin ma aadan cunin. Ninka ma ku dhaarsana waxaa tii walla iga tahay, wallahi baan ku dhaartay inaanan cuntadaada cunin. Dhaartaadu marka la yeeli maayo. Qofka ku dhaarsaday waxa uu niyadiisu ahayd oo inuu kaa dhaarsado xoolaha inaa qaadatay ah bay noqonaysaa. Saasuu xadiiska macnihiisu. وعن عبد الرحمن بن السمرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: وإذا حلفت على يمين، haddaad ku dhaarato dhaar oo فرأيت aad aragto غayrahaa khayran minha, dhaar baad ku dhaaratay, kabacdi baad aragtay waxaad ka dhaaratay inuu yani hayrahaa keyrkeedu khayran ka khayr badan yahay minhaa iyada. Mathalan waxaad tiri masaajidkaas ama dukaankaas wallahi weligay maba gelayaa tiri, ama hebel weligay ma soo booqanay. Dhaar ba waxaad ku martay hebel inaanan marna soo booqan. Inaad soo booqataa soo ma khayr badna. Marka haddaad aragto inaad soo booqataa inay khayr badan tahay, fakafir, waxaad kafaara La kafaara la timaadaa can yamiinika, dhaartaadii, oo wa'ti waxaa la timaadaa alladii huwa khayr, taas khayr ku jira la imow. Waxaad ka dhaaratay maalan baa waxaa kuu muuqatay la leeyahay dhaartaa dhaaratay in laga fiicnaayo, meeshaa ka dhaaratay inaad tagtaa inay khayr badan tahay. Dhaarta marka ka kafaaro gudo, meeshina tag. Saas wina xadiis macnihiisu. Wa fii lafdi lilbukhaari, lafdi kale Bukhaari waxa uu leeyahay: fa'ti alladii huwa khayr, waxaad la timaada taa khayr ku jira la imow, wakafir can yamiinika, yamiintaadana dhaartaadana ka kafaara gudo. Kafaara gudashada waa taqaana iyana waxa weeyaan qofku inuu 10 masaakiin quudiyo ama 3 beri soomo, saas oo kale. Marka hore waxaa horeysa 10 beri inaad quudiso iyo qoorta xoranteeda, maxaa 10 masaakiin inaad quudiso, kabacdi ba waxaa la imaanaysaa maxay? Ama saddex beri inaad soonto. Kafaara gudkeeda soo marka. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud: fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, uma ati alladii huwa khayr, la imow tii khayrka, tii aad yani khayrka lahayd la imow, oo micnaha dhaartaadii aad ka dhaaratay meeshaas ma gelayo ama hebel ma soo booqanayo, kabacdi waxaa kuu muuqatay booqashadaas inay khayr badan tahay, la imow booqashadii. Dhaarta dhaartay soo maaha, ka kafaara gudo, kafaara gudo la imow. Wasnaaduhu saxiix. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal alay wasalama qaal, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii ku dhaarta dhaar oo faqaala yidhahda in shaa Allah, in sha Allahna raacsiiya, falaa xinfa caleyh, ma dambaabin. Qof baa wax ku dhaartay, wallahi bilahi, wallahi bilahi tallahi waa ku siinaya in sha Allah baa tiri, haddaadan wixii helin ma aadan dambaabin, marda in sha Allah raacisay ma aadan dambaabin. Rawaahu Axmed arbacatu wasaxu Ibn Xibaan. Ya.
Haddaan khiyaan ahaana insha Allah usii raaciyana.
Khiyaana, khiyaanada dambaabisa, wixii khiyaana saas ya. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala: kanat yamiinu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga dhaartiisu waxay ahayd laa wa muqalib alquluub. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaaranayo dhaartiisu waxay ahaan jirta laa wa muqalib alquluub, maya, ilaha qalbiyada gadiyaan ku dhaartay, saasuu banaan jiray, ilaha qalbiyada gadiya baan ku dhaartay. Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha wuxuu ku yidhi: Caaishoy, markaad ii xanaaqsan tahayna waa ku aqaan, markii aad ii faraxsantana waa ku aqaanaa, see ku kala taqaan bay tiri. Marka waxay tiri: markii aad ii yani faraxsan tahay markaa dhaaranaysid, wa rabbi Maxamed baa ku dhaarataa, Nabi Maxamed rabbigiisa. Marka ii xanaaqsantana waa ku aqaanaayo, wa rabbi Ibraahim baa ku dhaaratay, Ibraahim rabbigiisa ku dhaarataa. Marka iyadoo labadiba isku mid ay tahay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: جاء أعرابي النبي عليه الصلاة وجاء أعرابي من reer baadiya baa u yimi إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu u yimi، faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ma lkabaa'iru, kabaair, dembiyada waaweyn maxay yihiin? Dembiyada waaweyn maxay yihiin? Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray alyamiin, dhaartii alghamuus, dhaartii yamiin lghamuuska loo yaqaanay, dhaarta qofka dembiga u dhex quusinaysa. Wa fiihi, waxaa xadiiska ku jiray: qultu, waxaan ku yidhi: wama lyamiin lqamuus, wama lyamiin lghamuus, dhaarta wax quusinaysaa maxay tahay? Yamiinulqamuuska loo yaqaano waa maxay? Qaala wuxuu yihi: allatii, tii weeye, yuqtadacu biha, lagu goosanayo, maalu mri'in muslimin, qof muslima xoolihiis lagu qaadanayo, huwa fiiha kaadibun, isagoo been ka sheegaya. Qof xoolihiis dhaartaa ku qaata waxaa la yamiinulghamuus baa la yihahdaa, waana qofka ta naarta gelinaysa weyaan. Qof xoolihiis baa dhaar ku madhay, waxaas wallahi billahi tallahi anaa iskale baa tiri, taasa waxaa la maxay yamiinulghamuus la yihahdaa. Marka lama ogola, waxay ka mid tahay dambi kabaa'ir bay ka mid tahay. Dambiyada kabaa'irkana waxa la yihahdaa dunuubta ay kusoo aroortay weeyaan, ama lacag qofka ku dhacaysa ama ciqaab iyo cadaab baa kusoo arooray, dambi kabaa'irka waxa loo yaqaano. Marka dhaarta aad ku dhaaranayso qof xoolihiis aad xaaraan ku cunaysid, yamiinulghamuus baa la yihahdaa, waxayna ka mid tahay dambi kabaa'irka. Allati, tii weeye, yuqtadacu biha, lagu goosanayo, maalu mri'in muslimin, qof muslima dhaartiis ee xoolihiis baan leeyahay, huwa fiiha kaadibun, isagoo dhaartaa been ka sheegaya. Akhrajahu lbukhaariy. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha fi qowlihi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum. Aayadda odhanaysa: laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, laqwiga dhaarihiina dhexdooda ayada alla idiin qaban maayo dhaaraha laqwiga ah. Aayadda markay ka hadlaysay qaalat waxay tihi: Huwa qowlu rajul, dhaarta laleeya ladii qaban maayo waxa weeye qofka hadalkiisa uu yidhahdo laa wallahi, balaa wallahi. Yani dhaartan carabka u badan weeyaan, ma soo laabanaysaa? Wallahi waa caawa mashquul baan ahay, waa dhaarat, laakiin kaama ahayn, dhaar kaama ahayn, maalmaha waa maqnayde, wallahi mashquul baan iska ah. Marka dhaarta noocaas oo kalea laqwi baa la yihahda. Ilahay subxana wa tacala qaban maayo, laakiin Alla wuxuu ku qabanayaa wixii qalbiga aad ku gundo dhaar ula qasado ayaa lagu qabanaya. Saas marka Caaisha radi Allahu tacala canha ku macnaysay. Akhrajahu Albukhaariyu wa awradahu Abu Daawuud marfuucan. Abu Daawud isagu wuxuu warinaya iyadoo nabiga laga warinayo, nabiga calayh isalaatu wasalaam, iyadoo Caaisha ka warinayso Abu Daawud warinaya, lakin xadiiska hadda inaga teenahay waa mawquuf weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina lilahi, Alla wuxuu leeyahay, 99 isman, 99 magac, man axsaaha, qofka kooba, dakhala aljanna, jannadu galaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiska intaas waa saxiix weeyaan, laakiin Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu soo aroorinaya hadda kuwaan u naqaano mataqaanaa asmaa xusnaaga loo yaqaano. Horta waxa uu leeyahay Ibn Xajar: wasaaqa Tirmidiyu wabnu Xibaan baa waxay soo sardiyeen, soo kaxeeyeen alasmaa, magacyada asmaa xusnaa tan loo yaqaano weeyaan. Wataxqiiqu, sida xaqiiqdana waxa weeyaan la xaqiijiyey, ana sardaha, magacyadaas oo hadda inagu u naqaano asmaa xusnaagu meelaha lagu iibibiyo, yani sida loo xiriiriyey, idraajun min bacdi ruwaat, wax nabiga ka sugan maaha. Waa yani ruwaadda rag kamid ihi ayaa isku dayay inay koobaan magacyada Ilahi subxana wa tacala tiriyey, marka iyaga ku dardaray. Sababta waxaa ku jira haddee asmaa xusnaaga, yani buugga loo yaqaano, magacyada loo yaqaano, wax nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadaasi ka sugan inay yihiin maaha. Waa ruwaadda xadiiska qayb kamida baa magacyadaa tahay isku dardaray. Marka sababta marka la fiiriyo waxaa ka maqan magacyo Qur-aan ku sugan oo Ilahay magacyadiisa kamid ah baa ka maqan. Marka hadda asmaa xusnaagan yani waraaqaha iyo noogu qoray, buwaagta noogu qoran, in dadku iska xifdiyaan oo iska maarata magacyada Ilahay maahane, laakiin sanad ahaan ma sugno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugno. Intaa la ogaa laga maarmaan weyaan. Magacyada marka waxaa meesha loo keenay, Ilahay intaas magac leeyahay, qofkii koobana dakhala aljanna. Culamadu waxay qofka Qur-aanka xifdiyaa, qofka Qur-aanka xifdiyaa magacyada Ilahay oo 99kaasi Qur-aankii ku sugan yihin, qofka Qur-aanka xifdiya wuu koobay magacyadaas. Marka maadaama dhaartan ka hadlayna, magacyada waxaa loo keenay Ilahay magaciisa ku dhaaran kartid, Ilahay magaciisa inaan qofku uu ku dhaaran karo ayaa loo keenay meesha. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man sunica ilayhi macruufun, qofka loo sameeyo wanaag, qofka loo sameeyo wanaag oo faqaala lifaacilihi, kabacdina qofkii u sameeyey ku yidhaahda jazaaka Allahu khayran, faqad ablaqa, qofkaas wuxuu ku xeel dheeraaday fi thanaa'i, ammaantii waa qofkii amahalisay. Qofkii wanaag kuu sameeya haddaad ku tiraahdo jazaaka Allahu khayran ku tiraahdo, yacni waxba kalama ad harin qofka isaga, wax kastoo wanaaga waxa weeye waa u dhamaysa weeyaan. Man sunica ilayhi macruuf, qofkii macruuf loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, ku yiraahda qofkii u sameeyey wanaagga jazaaka Allahu khayr ku yihahda, Ilahay khayr ka abaalmariyo, faqad ablaqa fi thanaa'i, ammaantii ayuu qofkaasi ku xeel dheeraaday. Akhrajahu Tirmidiy, xadiis Tirmidi baa wariyey, wa saxaxahu, xadiiska waxay waa saxiix, Ibnu Xibaan raximah llahu tacala. Labadan xadiis baa ku darnaa bogsiina, 2 daqiiqa dhiman insha Allahu tacala. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma can Nabiy sal alay wasalam anahu nahaa, nabigu wuxuu reebay, can nadri, nadarka nabigu waa reebay. Nadarka waxa loo yaqaano mathalan Ilahu haddaa isiiso waxaas 4 biraan soomaya iyo 5 biraan soomaya iyo, nebigu waa reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi, yani wax laga fiican yahay mina, inahu laa ya'ti bikhayr, nadarkan qofku gelayo khayr ma keeno, waxaa khayr keena Ilahi subxana wa tacala wey, marba waxaan ku imaan lahayn. Wa inamaa yustakhraju bihi, laakiin nadarkan waxaa loogala soo baxayaa min albakiili, qof bakiila. Qof marka hore wuxuu waxba bixin jir baa wuxuu leeya Ilaahay haddaad caruur isiiso 100 geela bixinaya. Waa bakiil buu ahaa, marka waxba bixin jir. Marka qofka bakiilkaaba wax lagala soo baxaya maaha, laga soo saaraya xoolahaas maahane, nadarku sidiisaba isagu wax ma keeno, khayr ma keeno, waxa wax keena waa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa saas wey nadarku. Marka maaha wax qofka waajib ku la yimaado maaha. Ma haddaad nadartay oo Ilahay subxana wataala nadar la gashay, waa inaad fulisaa, khasab wey.
Nadarka waa inuusan macsiya ahaan u tegi doonaayo. Can Cuqbata bni Caamir radi Allahu taala canhu qaala qaala rasuul lah sal alayh wasalam: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisa. Nadar baa gashay, nadri kasoo bixi kara weyda, maxaa kafaara marka? Kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaaradeeda wey kale weyaan. Mathalan 10 miskiin baa quudinaysa, haddaan heli karin ee 3 beraa soomaysaa. Waa qofka intuu nadar galay nadarkii aan kasoo bixi karin weyaan. Rawaahu Muslim wasaad Tirmidiyu. Idaa lam yusamihi, hadduusan magacaabin markii hore oo oran waxaasaan bixinaya, laakiin haddaad tiraa waxaasaan bixinaya, wixii baa laga rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jasakum Allah khayr.